Masaa'ibaha ugu badan ee maanta dunida muslimka ka jira, sababaha ugu badan ee la odhan karo way sababeen, waxaa ka mida furqadooda, furqada iyagu dhexdooda ku jirta iyo qaybsanidooda. Qaybsanidaasi waxay la tagtay magac iyo maamuusba waxay lahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ee kaleba. Waxaana dhabowday oo caddaatay nusuusta Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu fahbutuu, ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun, waatiicuu Allaha warasuulah wla tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Fii suurati Alanfaal, aayadda 50, 45, 46, labada aayadood ee ah, Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa: "Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu." Haddaa col la kulantaan, sugma baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay in badan xusa. Haddaa Ilaahay xustaan, inaad liibaantaan baa u dhowdiine. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta markaa: "Wa atiicu Allaha warasuulah", Alle iyo rasuulkiisa aqbala, oo walaa tanaasacuu, ha murmina ama ha isqabannina. Haddii ay dhacdo dadka muslimiinta inay isqabtaan, maxaa ka ratibmaya? Maxaa ka dhalanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fatafshaluu watadhaba riixukum." Haddiiba ay dhacdo inaad murantaan oo idinku dhexdiinna iska qabataan, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, natiijada ka dhalanaysee la hubaa waxa weeyaan alfashlu fi lxayaa, inaad guuldarraysanaysaan, watadhaba riixukum, xooggiin iyo dowladnimadiin iyo ummadnimadiinnuna inay tagto. Ee wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Aayadda waxaa Alla ku gebagabaynaya subxaana wa tacaala, basharku hadduu wada noolaado, wax isku darsado, ma mashkilad waayo. Laakiin waxaa laynoo tilmaamaya mashkiladdu qaab kaloo loo xallila inay leedahay, in dadka muslimiinta ay dul qaataan intay mashkiladooda xallilayaan, inay wada noolaanshiyaha ka door bidaan inay isdilaan oo kala tagaan, in wada noolaanshiyuhu faa'iido badanna wuu leeyahay, xagxagasho yarna waa leeyahay. In xagxagashada yar loo sabro si midhaha badan iyo faa'iidada badan loo goosan karo. Dad wada nool oo aan wuxuun ku murmini ma jiraan. Waa min tabiicati albashar inuu maanka bini aadamku kala noocyahy, aaraadoodu inay kala jaatay. Sida wejiyadiinnu ay maanta u muuqdaan ee qof walba weji gaara uu leeyahay, ayaa maskaxda ka dambaysaana nooc gaara ay u tahay. Waa macquul in ra'yigu kala gedisnaado, waa macquul masaalixdu inay kala badnaato, laakiin macquul maaha in waxaba la waayo oo la yidhahdo ha lagu qada ee ha lagu kala tago. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wasbiruu", war sabra baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa u baahantihiin inaad dul qaadataane sabra. Ina Allaha maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa oo macoodayo u hiilinaya kuwa sabree. Umamka dunida ka jira xooggoodu wuxuu ku dhisan yahay midnimadoodu intay leegtay. Sida awgeed ba waxaa la idhaha unity-gu, itixaadku, midnimadu waa waxay ummaduhu ku gaadhaan meesha saree sharaftida leh, waa waxay dantooda ku gaadhi karaan, waa waxa keenay in bulsha noolaato iyadoo deggan oo xasiloon, waa waxa keena ummada inay noqoto marhuubat iljaanib, dad laga cabsado ama la tixgeliyo ama se la maamuuso. Wa ilaa haddaanay taa ahayn, maxaa maanta dunidu takatulaadka waaweyn ku falaysaa? Maalan Yurub waa dowlado badan oo xoog badan oo qaar ilaa nuclear power haystaa ku jiraan oo dhaqaalo badan, arkayaan inaanay noloshoodu suurtagal ahayn mustaqbalka dheer haddaanay midoobin. Inay midoobaan waxay u baahan tahay inay masaalix badan ka tanaasulaan.
Waxaa la midaynayaa dad xoola leh oo aqniyo ah iyo qaar foqoraan waxbaba haysan ayaa wax isku darsanaya. Waxaa la midaynayaa Yurubta galbeed oo dhaqaale leh, Scandinavianka oo xoolo leh, Yurub qaybo aqniyo ah. Waxaa lagu darayaa kuwa foqoro aan waxba haysanin. Kuwa foqoradee lagu daraya af ma wadaagaan oo culture qaybo badan ma wadaagaan oo xataa diinta waa kala madaahib, laakiin waxau arkayaa maslaxo qawmiya inay ugu jirto, inay tahay "I win, you win". Negotiationska bini aadamku waxay dhahdaan wuxuu asaxaa, mufaawadaadku waxay guulaystaan markay ku salaysan yihiin anna aan guulaysta, adna guulayso. Laakiin hadday tahay anna aan guulaysta, adna aan dhulka kula dhaco, ma liibaanto. Waxay liibaanaan markuu yahay waxa laga wada hadlayaa "I win, you win" negotiation bay dhahdaan, anna aan guulaysta, adna aad guulaysato, aan danteenna wada kicino. Yurub iyadoo qaarna fuqarayiin aanay waxba haysanin, qaarna ay wax haystaan, ayay wax isku darsanayaan mustaqbalka dheer iyagoo ka fakeraya iyo iyagoo arkaya basharku inuu yahay tarwada ugu qaalisane la helo dunida. Waxaa kor saaran resourceka waddan uu leeyahay ugu qaalisan waa qofka bini aadamka ah, waa qofka bini aadamka iyo aqoontiisa. Xataa waddanku haddaanu resourceba lahayn, wax yaallaa haddaanay jirin, waddan buu noqon karaa hadday dadkiisu midaysan yihiin oo si midaysan u fakerayaan. Jabaan maxaa yaalla? Jabaan waxba ma yaallin, no resource, xataa birta caadigaa lagama helo, waxba ma yaallin, laakiin dadkeedii bay ixtiraamto, waa midowday, dabeetana waxay noqotay waddankaa taqaaniin ee dunida ka jira. Maxaa maanta caalamku takatulaadkan waaweyn markaa loo samaynaya? Maraykan waa dalka maanta inta la arkayo dunida ugu xoog badan. Ciraaq inuu dumiyo uu ku fillaa. Dhowr iyo 30 dowladood oo yararoo kalu wataa, muxuu ku falayaa? Qaar baa 100, 150, 200 askarta ay ku soo dareen aanay gaadhaynin. Wuxuu arkayaa inay wax u taraan mooyaane inay waxba yeelaynin. Hadduu badsado uun inaan waxba ka dhinmaynin. Walidaalika buu isagoo ficilka keligii samayn kara ayuu haddana wuxuu wataa 30 dowladood, dhowr iyo 30 dowladood oo kale, si uu tusiyo community-ga dunida ku nool in bulshadoo dhamme ay waxa kan ku raacsiisantahay. Keligii buu qaban kari lahaa. Waxaan leenahay dunidu waxay takatulaadka u samaynaysaa waxa muuqato basharku uu og yahay. Kullamaa dad badan aad hesho inaad horumarka uga dhowdahay dadka yar, kullamaa dadkaagu badan inaad dhaqaale uga dhowday, kullamaa maanta dunidu waxay ka qaylinaysaa, laga cabsanaya laba wadan oo waaweyn oo laleeyahy way soo korayaan, waayo waxay leeyihiin dariiqii horumarkay cagta saareen, marketna iyagaa isugu filan bay tilmaamayaan. Indiya iyo China, Indiya iyo China maxaa lagaga cabsanaya? Qolana waa bilyan, qolana waa bilyan iyo badh. Yurub oo dhan marketka yaalla iyo Maraykan ba marka la isku daro, marketka China gudihiisa yaalla ka badan. Waa marka la isku daro maxay? Yurub oo dhan marka isku darsato 350 milyan, Maraykan oo dhan waa 250 milyan. Waxoodoo dhan marka la isku daro waxaan 600 milyan ahayn. Waxoodoo dhami China thuluskii bay joogaan. Dunidu maanta dad bay isugu faanaysaa, takatulaad baa la samaysanaya dunida. Idan waxa isweydiinta le waxa weeyaan, midnimo iyo dad bashar lagama maarmo. Ilaahina wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu midnimada diidno waxa ka dambeeya inuu yahay inaynu fashilno. Waxaynu u baahanay marka innagu haddaynu Soomaali nahay gaar ahaan, midowga waxa ka horeeya wacyigaa midowgu inuu qiimo leeyahay in la dareemo. Inaad midowdo waxa ka horeeya inaad dareento walaalkaa inaad baahi u qabto, baahidaada dhaqaale ay ku jirto, taada amniya nabadeed ay ku jirto, taada dadnimo ay ku jirto. Walaalkaa inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin, inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin. Waxaynu u baahannahay marka nuqtat al asaas aynu wax ku binayn karnaa waxa weeyaan inaynu garanno midnimadu faa'iidaday leedahay, wacyigaasi inuu faafo, aragtidaasi inay noqoto mujtamaca muslimka ah iyo mujtamaca Soomaaliyeedba mid ka dhaadhacday. Waxaad moodaa xanuunkii filiqtanku Soomaaliya xataa intuu idinkala yima, waxa laga yaabaa Johannesburg ina beelbeel yar iyo masaajid yar iyo reero yaryar iyo dadaan marka la isku daraba qiimo lahayn inaa haddana waqiyada usi kala dhigtaan baa suurtagala. Haddii la isku kiin wada daro dhan baa ruuc isku tiin.
Aan wax qiimale ku ahayn basharka ku dhex nooshiin iyo intay leegyihiin iyo nolosha siraaca ka jira. Waxaana laga yaabaa in weli filiqtankii meeshii aa kala timaadeen la qabo. Iqliimaysiga iyo regionalismka iyo reeraysiga iyo dadkala kaxayntu waa waxaa ummadda muslimiinta intuu xoog ka keenay dacfiga keenay, waa waxaa ka keenay iyagoo hani ahaa inay fuqaro noqdaan, waa waxaa keenay walaalnimadoodii inay colaad ku beddeshaan, waa waxa keenay ilaa hadda in bu'ar loo sameeyo, meelo fulkaanuhu ka qarxayo taataabasho yar u baahan caalamulislaam oo dhan. Gaalku markuu ka tegay wuxuu kaga tegay isagoo u sameeyey dhul xasaasiyo haddii la taabto ay dhammaantood qarxayaan. Waxaanu xad yar uu Ingiriis kala gooyey kullaha calaa hada alasaas bay ku salaysantay. Qoomiyad ama dad kolleyba isaga isticmaalsanaya, muxuu qoomiyaddan isu raacin waaya, isku afka, isku diinta, isku dhaqanka, muxuu qolaba in yar u raacinayay? Waxaanu ka rabin in wanaag ka dhasho isaga dabadii, kama rabin. Waxaa muhimkii markaa wuxuu yahay, ikhwatii fi lcaqiida, inaynu dib u fahamno midnimadu qiimahay leedahay, inaynu garanno muslim baynu nahay, shareecada islaamiga midnimadu waxay ku tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inay su'aal jawaab u baahanba noqotay, ama jawaab burhaan iyo caddayn u baahan inuu noqotay, ama burhaan iyo daliil muujin tiro badan leh u baahan inuu noqday. Waana wixii marka hore badiihiyaadka ahaa. Badiihiyaadka waxaa la yidhahdaa waxa aan u baahnayn maalin in la sharxo, waxba uma baahna, waayo dadkaa wada yaqaana, inaad sheegtaa unbay u baahan tahay. Badiihiyaadku markaa maaha wax sharax iyo adilo u baahan. Muslimku inuu midooba may ahayn wax u baahan adilo iyo nusuus qur-aanoo loo raadiyo. Laakiin maanta waxaad mooddaa wacyigaasi inuu lumay, wuu lumay, oo xad bay muslimiintu gaadheen ay u baahdeen khafladan inay ka toosaan. Xad bay gaadheen wacyigaa in la midoobaa xataa uu lumay, xataa midhadhka aan isagu dagaalka iyo waxaan ku jirina nooc minquusa haysa. Waa wuxuu ku leeyahay dadkan inkaar baa xagga Alle kaga dhacdo, waa kala daateen oo waa kala war lafahaaguun haddaad kala nabad gasho meeshay doonaan iskala dhacan iyagu, aduu haddaad lafahaaguun u nabad gasho adigaaba burasida. Xadkii arkayay xataa wuxuu inay dhib tahay uu iska quusto. Waxaynu u baahannahay khafladaasi marka inaynu ka baxno oo garanno islaamnimada iyo waxay inoogu dhawaaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa uu inala rabo. Dadka badh baa ku dhex nool maangaaba oo aragti gaaban oo aan meel fog wax ka arki karaynin, oo moodaya uun inta reerkooda hadday yaro guulaysato inuu guul gaadhay. Walaalkaa intaad gowracdo haddaad guulaysanayay tidhaahdo waa maangaabnimo, waa dad digsi ku fooraro. Qofka haddii digsi madaxa lagu geliyo intaad arkaysaa inta digsiga ka sokaysa unte, waayo focuskaagii baad waxaad ka dhigtay inta tan. Reer yar, beel yar, guri yar, daarad yar buu isku soo xidhay, daaradda waxa ka sheeyaba ma arko. Waa dhibaado badan. Waxayd qofka muslimkii qof indheer garadkay sheegayaan, intellectuala, qof wax fog arki kara inuu noqdo, qof dareen fog leh, qof raba bulshada adduunka inuu meel kaga biiro. Laakiin qof raba reerka iyagaa reer hebel aasay oo ka xoog batay, waxa uu sheegayaana reerkooda wax ma helin, waa la kala geeri batay uun. Reer wax helay miyaa maqlasheeno Soomaaliya? Ma jiro. Reerkuu leeyahy waanu laynay, uun midharhka labada qolo ka dhintuunbaa kala batay. Waa intaa inta uu ku faanaya. Dadkaanu aakhiro u diray ayaa kuwa iyagu ka yaraayeen kuwiina. Manaha wax basharba ku faano. Dhibta taallaa waxay tahay marka inaynu islaamnimadeennii dib u fahamno, inaynu dadkan maangaabkaa wax u sheegno, inaynu aragtida ah midnimadu inay iyadu dhaqaalo tahay, iyadu dadnimo tahay, iyadu dowladnimo tahay soo celino, inaynu garanno khasiisada koowaad ee Qur-aanku uu ku tilmaamayo dadka ummadda muslimiintii waxa weeyaan: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Waar ummaddiinan waxaad tihiin baa Ilahay leeyahy ummad keliya, ana rabbigiin baan he iga cabsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sida awgeed haddaynu Qur-aanka in yar milicsanno, Asaaliib tiro badan baa Qur-aanka ku soo aroortay oo masaladaasi ka warramaysa. Si ballaadhan laynoo tusiyaa Ilaahay aan gallo tiro badan luu inaga tusinaya. Waxaan daliil mid, laba, saddex, afar, shan ahayn ayaa Qur-aanka soo arooray. Mar waxay ku soo aroortay iyadoo maxay? Amar sariixa oo min Allahi ka yimi ah, amar cad oo Ilahay leeya: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha, kadalika yubayin Allahu lakum aayaatih lacalakum tahtaduun." Ilahay wuxuu leeya: Ilahay xadhiggiisa qabsada dhammaantiin oo ha kala tegina, ha kala googo'ina. War waxaa xasuusataan baa Ilahay leeya subxaana wa tacaala nicmadii aan idin siiyey. "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa." Ilahay nicmuu ku tilmaamaya Qur-aanku. "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha" baa Ilahay leeyahy. Horta Ilahay nimcooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Wax kastoo nimco a haysataan Ilahayba ka timi. Laakiin kuwa uu gaarka u tilmaamay Qur-aanka ku soo arooray way yarta. Iyadoo Ilaahay tilmaamay waxaan oo dhamme inay nimco tahay, nicmaa layna siiyey, ayaa haddana qaar gaara baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Islaamnimada ka mid ah: "Waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waxaa ka mid ah nicmooyinka gaarka Alla u tilmaamay subxaana wa tacaala nicmadaa inay dadka muslimiintii walaaloobaan oo midoobaan. Sawgeed ba Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." War waxaa xasuusataan colaad dabadeed markii Alla idin nabdeeyey. Colaado dunida weligeed waa ka soo dhici jireen, bini aadamkuna way isa soo layn jiray. Xataa saxaabadii uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam reer Madiina, dagaalada qaarkood 40 sannadood bay socdeen. 40 sannadood dagaal soconayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dagaaladii ugu dambeeyey 5 sannadood buu socday. Xarbulbucaad kii ugu dambeeyey 5 sannadood buu soconayay. Wuxuu Nebi Maxamed Madiine yimi xad Madiineba nin weyne aanu joogin, laba oday mooyaane, intii kale way mariyeen. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abu Camir Alfasiq ninkii la odhan jiray, saxaabigii khasiil almalaa'ika Xandala aabihii, labadaasaa wax waayeelaba kusoo hadhay bay yidhahdaan Ansaar nimankii la odhan jiray. Wixii kale dagaaladii bay ku madheen. Laakiin dadkii noocaa ahaa markuu islaamku u yimi wuu walaalay. Hadaf sare baa loo yeelay iyo meel saro ay hiigsadaan. Iyo bini aadamku hadduu loolan u baahan yahay meel saroo loolanka laga galo. War gurigaaga loolanka lagama galo. Haddaad islaantaada iyo carruurtaada iyo intaad xaafadda kaga timi loolankaagu uu noqdo, waa wax liita. Waxaa la mida ninka ummadiisa iyo masaakiinta iyo intii yarayda beeshiisa iyo intii la deganayd un loolanka ka gala ee midna waan dilay, midna kor baan u qaaday, reer hebelle waxbaa siiye ka galay. Waxay ahayd caalamka kale inuu loolan ka galo. Calalaqal hadduu loolamayo jamaacadan oo dhan isaga wata inuu dunida iska rabo. Dunidu waa loolan, waa layshayaa. Cidina xuquuqda bini aadamka iskuma siiso fadiila. Xataa dimuqraadiyadda dalalka ay ka jirto, dimuqrasigu waxa weeyaan furaska aad wax iskaga dhicin kartaa laguu baneeyey, laakiin xaqa laysma siiyo. Xaqa waa loo doodaa, waa inaad dhacsataa xaqaaga. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala inay dadka muslimiinta ahi u baahan yihiin nimcada tan inay xasuustaan. Sida awgeed baa si sariixa Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: "War wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." War Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada oo ha kala qaybsamina. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asalkiisu Saxiixu Muslimka qaybo ka midi ku soo arooreen, isagoo ballaadhanna saaxib aladab almufrad Imaam Albukhaari uu soo aroorinayo fii kitaabi Adab almufrad, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, Riyaad Saalixiinkana axaadiista ku qoran ka mid ah: "In Allaha yardaa lakum halaaa wayakrah lakum halaaa." Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war Ilaahay saddex raalluu idinka noqday, saddexna waa idinla nacay oo laydinlama rabo. Ilahay wuxuu raalli ka yahay an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, inay isaga keligii caabudaan oo idan cidna ugu shariig yeelin. Waxaa kaloo Ilaahay raalli idinka yahay baa la yidhi waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan oo aydan kala tegin. Riwaayaadka kale waxay ku darayaan madaxda Ilaahay kitaabkiisa idinku dhaqsiya, sunnada nebigana inay ateecdaan.
Man wallaahu calayhi amrakum, amarkiina kuwa loo dhiibay inaad ateecdaan. Dhowrna waa laydinla nacay baa la leeyahay. Maxaa ka mid ah? Qiila waqaal, fadhi ku dirarka iyo warkan tirada badan lee la sheegayaan waxba kuugu jirin, waa laydinla nacay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhida? Qofka Soomaaliga waxaad moodaa maxaa la yidhi buu ka samaysay. Waagu markuu baryaabo kuleeya warran, war waxba warrami mayno, or gurigaaga qabo. Waagu markuu baryaabo warran kugu bilaabaya. Mashaakilka jira waxa weeyaan qiila waqaal. Warku markuu ku tiri kuteen noqdana intiisa badani waa been, run maaha. Nabi Moxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war midooba oo warka badan iska daaya. Qiilka iyo qaalku waa wararka la sheego, iska dhaafa. Wa kathrati su'aal, su'aal badnida iska daaya. Wa idaacat ilmaal, iyo xoolo luminta. Idan nusuustani si sareexa bay inoo amraysaa, xadiis iyo qur-aanba leh, inaynu Ilaahay kitaabkiisa wada qabsanno oo furqada iyo kala tagga iska dayno. Marar kale qur-aanku wuxuu ina faraya wax layna yidhi sameeya oo samayntooda aanay dhici karin inay midnimadu jirta mooyaane. Maalan Ilahay wuxuu leeyay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Inama almu'minuun, adawaat alxasri baa Alla ku isticmaalaya. Af Carabiga waa erayada wax lagu keebo, lagu koobo, takhsiiska keena. Mu'miniinta oo keliya ama mu'miniinta oo quraba walaalaabaa Ilahay leey subxana wa tacaala. Mu'miniintu wax kalaba maaha, waa walaaluun. Walaalnimo suurtagal maa haddaan midnima jirin. Qof ma walaaloobi kartaan haddaan maxay midnima idan ka dhaxaynayn. Fii suurati Alanfaal waxay dhacday dagaal bay muslimiintu galeen, ghaswatu Beder. Waa dagaal adag buu ahaa, waa dagaalkii guushii ugu weynayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay ay xaqiijiyeen. Waa dagaalkuu nebigu markii la gelayay ku ducaynayay: Ilaahuw, maanta haddaad intaa halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Weedhihii uu nebigu lahaabay ka mid ahay: Ilaahuw, intaa maanta ila socotaa hadday halaagsanto dib laguu caabudi maayo dunida. Oo dagaalka raggii galay uu Nebi Maxamed lahaa: ifcalu maa waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa dembigiina dhaafay. Oo dagaalka ragga ka soo baxay Badriyiinta, muslimiinta waa dadka u fadliga badan leh. Dagaalka caynkaasiyo markay galeen ee ka soo baxeen, dhacda baa dhacday ah, waa la murmay, xoogaa xolaa baa lagu murmay. Dagaalka markii la galay, qola nebiga ay ilaalinaysay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii la jebiyey la kiciyey bay eryeysoo sii waday, qolana wixii xoolo laga furtay bay ururisay. Qoladii ururisay waxay dhahdeen: xoolaha haddii annagaa urursano waxaanu soo furannay. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen, kuwii sii waday gaaladana, mayaa ururin lahaydeen haddaana ragga riixaynin, annaga idinka sii wadnay. Qoladii nebiga ilaalinaysay waxay yidhahdeen: inaba waa guri kari lahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ilaalinaynay. Muran baa ka dhacay. Ilaahay qur-aan buu samada ka soo dejiyey. Qur-aankaa soo degay waxay wacdara iyo dagaal geysteen iyo waxay gaal jabiyeen Ilaahay wuxuu ka horraysiiyey iyaga iyo muranka udhexeeya in la islaaxiyo. Suurat Alanfaal waa suuradda ka warramaysa ghaswatu Beder iyo reer Beder wixii ay sameeyeen. Haddana intaan iyagaba laga warramin iyo waxay sameeyeen baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilah. Waxay ku weydiinayaan xoolaha arrinkiisa. Waar waxaad tidhahdaa baa Ilahay, xoolahan Alle iyo rasuulkiisa xukunkooda haya. Xukumka xoolihii goormaa la sheegay? Aayadda 51aad ee suuradda ka mid ah, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusa. Waa aayadda 51aad ayaa xukumka lagaga warramaya. Intaan xoolaha laysku hayaba xukumkooda laga warramin, Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Wuxuu leeyahay: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Xoolay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi, xoolaha xukumkooda Ilahay baa ku shaqa leh. Ee fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum baa Ilahay ku bilaabay. Ghaswatu Badar waxaa lagaga bilaabay warkeedii, waar Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idinka murankiinu ha joogsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. In murankaa muslimiinta la xasmiyo, la joojiyo, Ayaa waxaa laga horraysiiyey wixii raggani jihaad ay dhigeen oo dhan in laga warramo. Sida daraaddeed waxa aad dareemaysaa marka meesha laga rabo qofka muslimkii inuu joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faraya islaamku yacni shayga uu dadka faro qasdiga ah ee loo qasdinayo, wasaa'isha gaadhsiinaysana waa la faraa si uu suurtagal u noqdo. Inaynu midowno wax diidan baa jira. Dadku mar qura ma kala yaacan un. Waa maxay waxa midowga hortaagan? Waxa midowga hortaagan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, iyaga hortoodba ay mamnuuc yihiin midowgaba intaan la gaadhin. Saa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asalkiisu isna Saxiixu Muslim ku yaalla, Imaam Axmed iyo keyrkiiba wariyeen, wuxuu leeyahy: Walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam, fawqa 3 ayaam. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war haysu cadhoonnina, haysxaasidina, haysu dhabar jeedinina, waxaa noqotaan Ilaahay addoomihiisiyo walaalaa. Bashar baa too waabaad cadhoon kartaa. Haddaad cadhooto kuuma bannaana baa la yidhi walaalkaa 3 maalmood ka badan inaad ka maqnaato. Bal axaadiid kale, xadiidkii Abi Daawuud, nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: hijru akhiika sana, walaalkaayo aad sanad ka maqnaato oo ka hijrootaa waa ka safki damihi buu nabigu leeyahy, dhiiggiisa aad qubtuu la mid yahay. Waa xadiis saxiixa ku yaalla Abu Daawuudka. Sanad inaad dudmo ku maqnaataa waxay la mid tahay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adigoo dhiiggiisii daadiyey. Marka la yidhaahdo ha isxaasidina, la yidhahdo ha isu cadhoonnina, la yidhaahdo ha is u dhabar jeedinina, la yidhaahdo ha isxaqirinina, la yidhaahdo ha isxamanina, la yidhaahdo naanays ha isugu yeedhina, la yidhahdo waxan maxaa loo nahyinaya? Ummadda bugtaa dee ma heshiiso, ma midowdo. Ummaddu hadday xanuunsanayso ma midoobo. Ummadda midowda waa ummad caafimaad qabta. Caafimaadkuna wuxuu ka bilaabmaa first stepska ugu horeeye keeni kara inay ummaddu muranto inuu joogsado. Sida awgeed baa waxaa laynaga mamnuucay inaynu isxaqirno. War walaalkaa ha liidin. Waa suurtagal inuu kaa aqoon yaryay, waa suurtagal inuu kaa tacliin yaryay, waa suurtagal inuu kaa maal yaryay, laakiin waa qof muslima. Ilaahay ugama dhowid subxaana wa tacaala. Inaad liiddaa kuuma bannaana. Waa suurtagal inaad ka ilmaadeerra badantay, uu kaa ilmaadeerra yar yahay, laakiin macnaheedu maaha inaad liidayso. Qofka mu'minkaa waxaa shar ugu filan buu nebigu yidhi an yaxqira akhaahu lmuslim bixasabi. Waxaa qofka sharba kugu filan yasidda aad yastid walaalka. Walaalka haddaad yasto waxay keensanaysaa inay isdishaan, inay collowdaan. Haddaad xamato waxay keensanaysaa inay collowdaan. Ha isjaajuusina, ha isxamanina. Waxaan Qur'aanku uu ka warramayo ama axaadiistu ay ka warramayso maqaasid ka dambaysa bay leedahay, oo ah maqaasidii midnimada, dadkan muslimiinta inuu mid noqdaa. Hadday bulshadu colaadan yaryari tiro badato, kala daadashadeedaa tiro badanaysa, midnimadeedii baa la waayaya. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynan waxan oo dhan samaynin. Adilada tani markaa waxay sheegaysaa waa dimnan ayay u tahay adilada waxdada iyo midnimada tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah adilada waxdada tilmaamaya ee min hada dimni ku tilmaamaya, waxaa la tilmaamaya in la isjeclaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: jannada geli maysaan inaa mu'miniin noqotaan mooyaane. Mu'miniinna noqon maysaan ilaa iyo inaa isjeclaataan mooyaane. Nabigu leeyahay jannadu iimaan bay ku xidhantahay, iimaankiina waxa lagu xidhay kalgacal. Qofka aad jeceshay inaad la midowdana waad ogoshahay. Qofka muslimka waxaa lagaa rabaa Ilaahay dartii inaad u jeclaato, walaalnimo islaamiya inay idinka dhaxayso. Markaasuu nebigu wuxuu markuu taa tilmaamay buu waxaa kaloo tilmaamay: ma idin tusiyaa waxaa ku walaaloobi kartaan, wax keenaya inaad isjeclaataan? Afshu salaama baynakum buu nebigu yidhi, salaanta badiya.
Hadduu walaalkaa kuu cadhaysan yahay oo aad imika soo horbaxdo, salaamu calaykum tidhahdo, oo afka yara dudo oo aad iskaga tagto, oo berri salaamu calaykum tidhaahdo, maalin saddexaadda salaamu calaykum markaad tidhahdo, calaykum asalaam buu ka odhanaya. Mar iyo laba hadduu kaa dhabar adeego, maalin saddexaadda waa qasab inuu calaykum asalaam ku yidhaahdo, waayo waa walaalka ayaad u ducaynayso, aad leedahay Allaha ku ilaaliyo. Assalaamu calaykum waxay la macnatay Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku dhowro. Qofka haddaad Allaha ku dhowro, waa qof walaalnimo iyo kalgacalo idinka dhexeeyo. Sida daraaddeed Qur-aanka waxaa ka mid ah asaaliibta midnimada uu ina farayo, waxaa ka mid ah nahyiga laynaga reebayo didkeeda, oo ah walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waar ha la mid noqonina baa Ilahay leeyay kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay baa Alla leeyay subxaana wa tacaala, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, kadib intii ay caddaymahu xagga Alle uga yimaadeen, kuwa caynkaa sameeya baa Ilahay yidhi waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxay leeyihin baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala cadaab kulul. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa furqadu waa nooc min alcadaab, mararka qaarkood Ilahay dadka uu ku cadaabo markay Ilaahay beeniyaan. Sawgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu laayaata lacallahum yafqahuun. Ilaahay waa ka awooda baa la yidhi inuu cirka bale idinkaga soo dejiyo cadaab, inuu samada idinkaga soo dego, tornaada soo degto, masiibo kale soo dego, roob soo dego, wax ku baabiiya in Alla cirka ka keena Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Aw min taxti arjulikum, ama dhulka inuu idinkaga yimaado, dhul gariir dhaco, fulkaana qarxo, balaayooyinka dhulka ku jira Alla soo daayo, iyana waa cadaab kale, waa si kale oo umamka loo cadaabo. Waxaa Qur-aanku tilmaamaya waxyaabaha Alle wax ku cadaabo waxaa kaloo ka mid ah aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, in kooxaynta laydinka dhigo, madaxa laysu kiingeliyo, dabeetana badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiya baa Ilahay leeyahy. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd waa nooc min alcadaab. Cadaabkaa samada ka soo degayoo kaluu la mid yahay cadaabkaa in laysku keeni taxaamo unaa dhagaa isla gashaan. Idan dadku waa inay gartaan waxaa lagu jiraa inuu nooc min alcadaab yahay. Haddii iminka fulkaana qarxo, maxaynu isweydiinaynaa? Dee meesha sidii looga guuri lahaa ama looga tabaabashaysan lahaa ama waxuun loo qabsan kari lahaa baad ka fekeraysaa. Waa la mid tanina, inaad sii huriso maaha. Haddii marka fulkaana qarxa adna dabka iyo xaabada kusii shido, macquul maaha, logic maaha. Ayuhana waiyaakum bilfurqa. Wardadow, war waxaan idin faraynaa jamaacada, midnimada. Waxaan idinka digayaa furqo, kala tagsanaan. Waxaa Qur-aanka in badan ku soo aroortay in Ilaahay leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta rag iyo dumarba badhba badhka kale ayuu weli u yahay. Weligu waa sokeeye iyo tol iyo hiil iyo qaraabo. Samahana waa isfaraan, xumahana waa iska reebaan, salaada waa ogaan, zakada waa gutaan, Ilah iyo rasuulkiisana waa ateecaan. Waxaa muhiimaddu tay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka iyo midnimadiisa tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda.